Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta oo aynu diiradda ku saarayno doorashooyinka lagu kala sadqaaday ee dalka Turkiga. Sidee buu guusha taariikhiga ku gaaray madaxweyne Erdogan? Maxayse tahay halka arrin ee ay haatan ka qoomamaynayaan isbahaysiga mucaaridka ee doonayay in ay talada ka daaduumiyaan laakiin ku guuldaraystay? Qodobkaasi ayaynu falanqayn doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo. Fadlan haddii uu ku soo gaaro muuqaalkani, u sheer garee saaxiibada kale, laygtana inoo saartaasi waa inoo dhiirigelin. Qeybta commentiga ama faalladana waxaad ku reebi kartaa aaraahda adiga kuu goonida ah. Doorashooyin taariikhiyah ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Turkiga, iyadoo muwaadiniinta dalkaasi ay si cad u muujiyeen rabitaankooda iyo cidda ay la doonayaan inay hogaamiso qaranka baaxadda weyn ee dadka Turkida. Hogaamiyaha mayalka adag ee Turkida Rajab Tayyip Erdogan ayaa afka ciidda u daray isbahaysiga mucaaridka iyo ninka ay soo sharaxeen ee Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo ay ku kala badin waayeen wareeggii koowaad ee doorashooyinka madaxtooyada oo la qabtay 14-kii bishani May, hase yeeshee mar kale dib loogu celiyey maalinimadii Axadda ee aynu kasoo gudubnay. Erdogan oo guusha loo sii saadaalinayay tan iyo markii la go'aansaday in la aado wareegga labaad ee doorashada ayaa ka helay codadkii ay dhiibteen muwaadiniinta Turkigu maalinimadii Axadda wax ka badan 54%, halka ninka la tartamayay ee Kamaal Kılıçdaroğlu uu soo marayay 45. Iyadoo si horudhaca loogu dabaaldegay guusha taariikhiga ah ee madaxweyne Erdogan, ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu si rasmiya shaaca uga qaaday in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu noqday hogaamiyaha xukumi doonaha dadka Turkida 5ta sane ee soo socota, maadaama isagu uu yahay qofka ugu dambeeya ee laga sugayo natiijada doorashada. Madaxweyne Erdogan ayaa ku sugnaa magaalada Istanbul markii lagu dhawaaqay guushiisa, waxaana uu si deg dega ugu soo cararay magaalada caasimadda ah ee Ankara si uu halkaasi ugula hadlo shacabka Turkida. Erdogan ayaa cod dheer ku sheegay kelmad caan ah oo uu dhowr mar u isticmaalay ninkani kasoo tartama xisbiyada mucaaridka ee Kamaal Kılıçdaroğlu, taasoo ahayd "Bye bye Kamaal". Iyadoo xilligu uu ahaa goor dambe oo habeennimoa, malaayiin qof ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, taasi oo muujinaysa rabitaanka shacabka iyo sida ay u doonayeen inuu mar kale ku guulaysto xafiiska madaxtooyada Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa taageerayaashiisa kula hadlay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Ankara. Khudbadiisa ayuu kaga hadlay sida qofna aan looga guulaysan, laakiin in ka badan 85-ta milyan ee qof ee ku nool Turkiga ay u guulaysteen iyagoo dhan. Erdogan waxa uu intaasi ku daray in hadda la joogo wakhtigii loo midoobi lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa himilooyinka iyo rajooyinka ay hiigsanayaan shacabka iyo qaranka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaareen dhammaanba shacabka Turkida ee jecel dimuqraadiyadda iyo isku duubnida, waxaana uu mahad celiyey qof walba oo codkiisa ugu hiiliyey dalka iyo qarannimada. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta mucaaridka ayaa iskugu tegay xarunta xisbiga CHP. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa jeediyey khudbadda kulul, isagoo ku cambaareeyey dowladda madaxweyne Erdogan inay keligitalis tahay. Xubno ka tirsan isbahaysiga mucaaridka ayaa markii ay guushu soo baxday waxay qarsan waayeen qoomamadooda la xiriirta inay Kamaal Kılıçdaroğlu la tartansiiyaan madaxweyne Erdogan. Ninka lagu magacaabo Kamaal ee mucaaridka u tartamayay ayaa wax ka badan 10 jeer looga guulaystay doorashooyinka dalka Turkiga, waxaana hadda soo baxday inay aada uga qoomamaynayaan xubnaha awoodda leh ee xisbiyada mucaaridku inay ahayd in qof kale ay la tartansiiyaan Erdogan, maadaama ay maanka ku hayeen.
inaanu ka guulaysan karin Kamaal Kılıçdaroğlu. Ibrahim Osag oo ka mid ah xubnaha mucaaridka ayaa qoraal uu ku daabacay Twitterkiisa waxa uu ku yidhi: suuragal ma tahay in adiga oo Ronaldo iyo Messi kayd ka fariisiyey aad ka guulaysato kooxda kale ee kaasoo horjeeda, taasi oo ula jeeday in xubno ka muhiimsan Kamaal Kılıçdaroğlu ay ku jireen xisbiyada mucaaridka, kuwaasi oo ka guulaysan karay Erdogan. Dabcan ninkani lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu waxaa ka dhacay dhowr jeer qaladaad iyo hadallo aysan jeclaysanin shacabka Turkida, taasi oo loo sababeyn karo waxyaabaha hor istaagay inay codkooda siiyaan. Waxaana hadda soo baxaya in xitaa xubno badan oo taageersanaa mucaaridku ay u codeeyeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyaga oo fiirinaya mustaqbalka qarankooda. Marka aynu eegno shacabka Turkida, waa kuwo aada u jecel mustaqbalka qarankooda, taasoo keenaysa in nacaybka shaqsi ahaaneed ee ay u qabaan madaxweyne Erdogan uu kala weynaado jacaylka ay u qabaan dalkooda, inkastoo ay ku haystaan waxyaabo ay ka mid yihiin baaxaadegga dhaqaalaha iyo qaxootiga badan ee dhooban gudaha dalka Turkiga. Haddana markasta waxay soo xasuusanayaan mustaqbalka qarankooda oo aysan ku aamini karin ninka u tartamayay xisbiyada mucaaridka Kamaal Kılıçdaroğlu oo ay dabada ka riixayaan wadamada reer galbeedka. Waxyaabaha uu hiigsanayo madaxweyne Erdogan waxaa ka mid ah in Jamhuuriyadda Turkiga uu ka dhigo mid ka mid a dalalka haysta quwadda nuclear-ka ee caalamka. Erdogan ayaana sanadihii ugu dambeeyey horumarin weyn ku sameeyey awoodda difaac ee dalkaasi. Dhanka kalena, hogaamiyaasha caalamka ayaa hambalyada ku harqiyay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ay ku dhawaaqeen inuu yahay hogaamiyaha Turkida ee 5ta sane ee soo socota. Wadamo dhowraha sida Qatar iyo Azerbaijan ayaa u sii hambalyeeyey madaxweynaha ka hor intaanay guddiga doorashadu shaaca ka qaadin natiijada. Muuqaal laga soo duubay masjidka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa muujiyey kumanaan ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta oo iskugu soo baxay halkaasi si ay ugu hambalyeeyaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, una muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin inuu mar kale ku guulaysto madaxtooyada dalkaasi. Ismaaciil Haniyaha oo ka hadlay doorashada ayaa sidoo kale ku tilmaamay guusha madaxweyne Erdogan mid taariikhiyaha oo looga farxay dunida oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna u hambaliyeeyey madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha oo tilmaamay kaalinta lama ilaawaanka ah ee Erdogan iyo shacabkiisu ay ku leeyihiin dowlad dhiska iyo horumarka dalkeenna ayaa u rajeeyey madaxweynaha cusub inuu ka midho dhaliyo xaqiijinta yoolasha horumarineed iyo hiigsiga shacabka Turkida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inuu kalsooni weyn ku qabo in dib u doorashada madaxweyne Erdogan ay sii xoojinayso xiriirka wanaagsan iyo iskaashiga labageesoodka ah, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir dhaqaale, mid diblomaasiyadeed iyo mid amni oo qoto dheer. Madaxda kale ee durbadiiba hambalyada usoo diray Erdogan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay inuu rajaynayo in guusha madaxweyne Erdogan ay noqoto mid nabad iyo horumar usoo hoysa qaaradda Yurub iyo sii xoojinta xiriirka Faransiiska kala dhexeeya dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna si halhaleel ah u qaatay Twitterka, waxaana uu hambalyo usoo diray madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Turkiga Erdogan oo ay saaxiibo ahaayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana uu ku tilmaamay guushiisa mid usoo hoyatay dhammaanba shacabka Turkida oo u heliyey dhanka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa isaguna soo qoray hambalyada, waxaana uu sheegay inuu bogaadinayo dib u doorashada madaxweyne Erdogan, islamarkaana uu rajaynayo Inay kasii wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka iyo iskaashiga labada dhinac. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo ahaa nin looga bartay nacaybka Islaamka, ayaa si cajiib ah uga hadlay dib u doorashada Erdogan. Qormo uu daabacay waxa uu ku yidhi: "Runtii aad baan u garanayaa Erdogan, saaxiibna waa nahay. Waa nin jecel dalkiisa, islamarkaana shacabka Turkidu ay u arkeen inuu yahay ninka kaliya ee u qalmaha in uu sii hogaamiyo dalka Turkiga," taasoo uu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha uu kaga daydo hogaamiyaha Turkida ee mayalka adag. Barnaamijkii falanqayntuna halkaa haynoo joogeen, nabadgelyo.